Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la dhiso oo dadkeedu dhiso. Wadanno wuxuu ku dhismaa waxa weeye waa horumarka ay geliyaan dadkiisu. Waxaa ugu horeeya in ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay si wadanku u dhismo. Sidaa aawadeed waxaan soo jeedinayaa oo ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda inay horumariyaan inay ku baraarugsanaadaan inay bixiyaan cashuurta oo fahmaan in cashuurta ay bixiyaan ay tahay waxa ugu horeeya ee dhisi kara ammaanka iyo guud ahaan waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Sidaa aawadeed, anoo og inay cashuurta bixiyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka muwaadiniinta ahi, anoo og inay aada u jecel yihiin dalkooda, waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ah dad run ahaantii lafdhabar u ah horumarka waddankan inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay, ayna ka qayb qaataan horumarinta iyo dhismaha dalka. Aad bay u mahadsan yihiin, sharaf bayna leeyihiin waxyaabaha ay ka soo qabteen dalka. Waan uga mahad celinaynaa shaqadii adkayd ay nala soo qabteen.
Waxaa lagu kala badsho dayaxa.